Alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay wasalam. Toddobaadka hore ayaan ka baxay halkan anigoo raacay wafdi ka socday wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga wafdigu hogaaminayay oo xubno igadana ku jirin. Waxaan tagnay degmada Dhobley. Barnaamijkan u tagnay si fiican buu noogu hagaagay. Barnaamij isku dhaf ciidamada iyo barnaamijkaasuu ahaa iyo in xero cusub laga furo. Si fiican baana lagu soo dhameeyey. Xerada ciidankana waan tagnay, si wanaagsanna arrintaa wuu noogu dhammaaday. Ayagu waa iska tageen markii hawshoodii dhammaystiran, si wanaagsan u dhamaystiran iska tageen. Aniguna degmada Dhobley baan ku hadhay. Shaqo badan baan ka qabtay shalay. Tuulada degana maan joogay. Odayaasha degmada Doobleyna waan la kulmay, wacyigelin badanna waan samaynay. Aad iyo aad buu jawigu u fiicnaa. Degmada Dhobley baan xoog ooga shaqaynay oo degmo weyn oo tuulooyin badan hoos imaanay. Ilaa iyo haddana saakan ka soo ambabaxnay. Xaaladda Dhobley iyo jawgeedu roob baa ku daay, nabad buu ahaa, aad buu u wanaagsanaa. Dadkuna si fiican bay isku raacsanaayeen, waxayna filahayeen insha Allahu tacaala in dalka maqan mar dhow la xoreeyo. Aad baa u mahadsantihiin. Shirkaas meeshu ka dhacay waan joognay, anagaa furay. Si wanaagsan buu u dhacay, si wanaagsanna waa looga hadlay. Wixii lagu hadlayna telefishinadii waxaad ka arki doontaan haddii Ilaahay idmo iyo idaacadaha sida looga hadlay. Si wanaagsan baa looga hadlay.